Xilli maanta lasoo gabagabeeyey doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana labadii xubnood ee ugu dambeysay maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, ayaa waxaa arrintaasi si weyn u soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Roble. Waxa uuna bogaadiyey dhammaystirka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee lasoo gabagabeeyey, xilli uu shaaciyey in loo baahan yahay in la gudagalo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray ra-iisul wasaaraha dalka Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu ku yidhi: waa guul weyn in ay maanta soo idlaatay doorashadii golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waan bogaadinayaa sanatarada maanta la doortay, madaxweynaha iyo baarlamaanka Galmudug iyo guud ahaan ee dowlad goboleedyada. Waxaan sugnaaba waa in dowlad goboleedyada oo dhammi sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, ayuu hadalkiisa raaciyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Golaha aqalka sare oo ka kooban 54 xubnood ayaa dhowaan waxaa lagu wadaa inay doortaan guddoonkooda cusub, iyadoo murashaxiin dhowr ah ay u taagan yihiin xilka guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Xukuumadda xilgaarsiinta ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu socodsiinayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo dhowaan jadwal cusub oo uu soo saaray guddiga doorashooyinka ee heer federaal uu ku shaaciyey in 16-ka bishan la bilaabayo doorashada golaha shacabka, walow la sheegay in doorashada la qorsheeyey in lasoo gebagabeeyo dhammaadka bisha soo aadan ee Disembar ilaa iyo 24-keeda. Sidoo kale waxaa maanta guddiga doorashooyinka heer federaal ay agabkii loogu talagalay doorashada golaha shacabka ay gaarsiiyeen maamul goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo weliba sidoo kale ee Galmudug, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan ay sida ugu dhaqsiyaha badan magaalooyinka qaar ee dalka kaga dhacaan doorashooyinka golaha shacabka. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.